Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Baryaha kan waxaa dhagaheena kusoo dhadhacaya ee Muqdisho ka soo yeeraya, waan arkaynaa, waan la soconnaa. Waxaan leeyahay kuwa Muqdisho joogow, odayaasha magaca beesha Hawiye ku qaraabta ee kulli ah xaaraan kunaaxa ah ee biliqadii haysta ee tuugada ahee isbaaro ku guursaday, isbaarana wax ku dhalay, ciyaalka aad dhasheen ee hooya canjeero isii ah ee aan siyaasad iyo meel dalkan uu soo maray aysan shaqo ku lahayne, iyagoo guri biliqaa dhashay, guri biliqaa ayagoo ku dhashay, habartood inta lagu soo aroosay guri biliqaa ku dhashay, war ciyaalka ummadda kicishta. War annaga taariikhdiina naqaanahay, ilmahaas yararkaa ee aada dhasheen Hawiyow ee guryaha biliqada aad ku dhasheen, ciyaalkaas ummadda kicishta ee aan jaakatiinka sida aan loo xirta aqoono annagu aan soo barnay, inta xildhibaan kale soo dhex fadhiisiya dadka aflagaadayhaya, war kicishta ciyaalkaas xunxunka annagu aan naqaano. Waxaan leeyahay dadku waa isyaqaan, dadku waa isyaqaan. Annagu haddaan Hawiye nahana si fiican isu naqaana. Etoobiya dalkan inay soo gasho kow waxaa u oggolaaday ninkii la dhahayay Xasan Sheekh. Xasan Sheikha u oggolaaday imaatankii hore ee Cabdullahi Yuusuf ay yimaadeen kadib. Waxaa inay soo galaan Etoobiya dalkan ay waxay rabaan ka sameeyaan oggolaansho waxay ka heleen Xasan Sheekh ka heleen. Waxaan ogsoonahay ninkii Gabra ahaa inuu madaxtooyada Villa Soomaaliya uu dhex deganaa, hooygiisu inuu halkaas ahaa. Waxaan ogsoonnahay in calanka Etoobiya ay gudaha madaxtooyada uu ka taagnaa. Waxaan ogsoonnahay oo weliba aan ogsoonnahay, Soomaaliyeed, oo aan rabaa inaan idiin sheego in golihii wasiiradii berigaas jiray ay shiri waayeen oo ay ka shiri waayeen inay ka baqeen in la dhegaysanayo codkooda, meel lagu shiray in la waayey. Arrintaas iyada ahna waxaa waraysi ku bixisay oo xaqiijisay gabadha la yidhaahdo Fawsiyo. Waraysi ay bixisay ayay ku sheegtay in xilligaasoo ayadu ra-iisul wasaare ku-xigeen ahayd ay awoodi waayeen xataa inay shiraan, iyagoo ka dhuumanaya, ka cararaya inay Etoobiya ay dhegaysato codkooda. Kuwii sidaas sababay waxaan ogsoonnahay weliba oo aan rabaa maanta inaan daaha ka qaado oo aan caddeeyo oo aanan qarin, wax badan waa qarin jir laakiin aanan qarin, in Xasan Sheikh ninka la leeyahay maanta madaxweynaha dalka jooga inuu sidii arday iskuul dhigahaaya, ardayga markuu iskuulka dhigahaya waad ogsoon tihiin inuu markii caloosha laga qabto ama musqul rabo inuu farta taagto ama saas yidhaahdo: "Macalin, macalin, hee, maxaa kuu dhacay?" "Calooshay xanuuna, musqul ma aadi karaa?" "Orod bax." Xasan Sheekh waxaan ognahay inuu saas dhihi jiray farta. "Gabre, hee, niyahow, baryahan islaanta ma aadine, fasax ma laysii karaa? Duqdaan u baahanahay, beriga ma u tegi karaa?" Inay gaartay taasaan ogsoonna. Lagala tashado Gabro, xaaskiga maanta aa ii imaahaysa, Gabro way miyay imaan kartaa? Farta la taagto. "Mudane Gabre, islaanta maanta ii imaahaysa ogow yaa." Heerkaasaa dalku uu gaaray. Dalka wuxuu gaaray maalintii Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee ciidanka Itoobiyaanka dalka soo galeen, Kaaraan iyo Yaaqshiid dhulkaasu markay deganaayeen Itoobiyaanku, heer waxay gaareen xataa askariga Itoobiyaanka isagoon qori wadan.
Inuu maqaayadaha iyo biibitooyinka Kaaraan iska fadhiisto, shaah ku cabo. Maxaa la dhihi jiray? Waxaa la dhihi jiray: Yaa wiilashan waa wiilashayniye, waa Tigree Cismaan waaye, nimankan waa Tigree Cismaan. Yaa anakay nala dhasheena, ma ogta? Cali Maxamed Geediyahay noo keenay, igaarkaynaa noo keenay, dhulkay noo qabahaya, beledkay noo qabahayaane, ma ogta? Ahay, nimankaanu waa niman Tigree Cismaana waaye. Yaa la gaartay, yay gaartay. Waxaasoo idil annagaa goobjoog u ahayd oo u taagnayd. Kuwii sidaas ahaa marka ayaa waxay rabaan inay Koonfur Galbeed ay eedeeyaan. Koonfur Galbeed yaa ku qasbay inay Itoobiya gacansaar la noqdaan? Iyadana waa su-aal kale. Ma leys weydiiyey? Koonfur Galbeed waxa u baahaya Etoobiyaan, ma leys weydiiyey? Hawiyaa ku qasbay, Hawiyaa ku qasbay. Markii dagaal laga day waayo, markii dhulkoodii la qabsaday, markii Shabeellada Hoose laga qabsaday, Baay laga qabsaday, Xudur laga qabsaday, meel ay nafta galshaan waayeen, hantidoodii la dhacay, guryahoodii la dhacay, gabdhahoodii la kufsaday, beerahoodii ay abuuran waayeen, ay bukaarta kala soo bixi waayeen. Waxaa iga markhaatiya Sheekh Aadan Madoobaha maanta baarlamaanka jooga. Maalintaas macallin dugsiyou ahay, macallin dugsi yuu ahay Sheekh Aadan Madoobe. Markuu arkay xaaladda lagu sugan yahay oo dugsigii ilmihii, wuxuu yihi: "Looxda tiirsha, litiirsha, looxda, looxda la tiirsha." Wuxuu yidhi nin kastoo gurigiisa aado. Sheekh Aadan Madoobe maalintaasi qori qaatay iyo wuxuu ku biiray jabhaddii RRA ku biiray. Wadaad macallin dugsiyow ahaayo Alla ka baqaaya, inuu qori qaato ou jabhad ku biiro Hawiyaa ku kalifay. Waayo, markii beer falan waaye, beertiisii wixii ka soo baxana xoog lagu qaatay, gabdhihii uu dhalan la kufsaday, dhulkiisina maamul loo samaystayoo nin sacada layidhi guddoomiyaad ka tahay Baydhabo, layidhi Maxamed Faarax Jimcaal waa dhintay, la yidhi boodhin iyo xiridin rag, waxaa la yidhi ciil cadaabow ka doortay. Subaxaasoo Sheekh Aadan Madoobe macalinimada tuuray, qorigiisa aakaha qaato, duur ka galay. Jabhaddii RRA, asaga iyo Shaati Gaduud iyo Korneel Cabdiwahaab, rag saasa iyagoo badanay duurka ay galeen. Ilaa iyo maanta nimankaas Raxan Weyn iyo Digil iyo Mirifle inay ku hayaan Hawiye oo iska fiiriyu hayaan, abarteeday ka tahay, ma soo dhaweysahayaan. Waayo, wixii la baday ogsoon yihiin iyo wixii loo geystay ogsoon yihiin. Marka kuwii sidaas Xamar dhahaya Etoobiyaan waa walaalaheenoo waa Tigree Cusmaan, iyo ninkii Xasan Shiiqoo ka fasax qaadahayay Gabre ee dhahaya islaantayda cawad miyay imaan kartaa Gabrow, ayaa maanta dad wax ka sheega. War yaabka annagu aan aragna, yaabka annagu aan aragna. Dowladdii Nabad iyo Nolol maalintay dhalatay ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 bilood madaxtooyada ma deganeyn, wuxuu degay wasaaradda gaashaandhiguu deganay. Labadaas bilood waxaa madaxtooyada dhexdeeda laga sameeyahayay wixii uu Gabre ku xirxirtay madaxtooyada, ama kaamirooyina ama mikrofon codka qaado ah ayaa laga furay. Subaxii madaxtooyada la hagaajiyo kusoo wareegana, wuxuu yidhi: 24 saac dalka uga bax adiga Gabraha, dalka uga bax. Waa kuwa aragteenu ilinta ka dhamaatay, Gabraa la raacdeeye, argabraa la raacdeeye. Waataad ogtihiin, markhaati idinkaa ka ah Soomaaliya. Waxaad markhaati ka tihiin Hayson, ninkii Qaramada Midoobay maalintii persona non grata loo jaray, dalka laga raacdeeyey. Waxaad ogeedina ka dhacay. Waa kuwii ka shaqeeyey in Qalbi Dhagax la yidhaahdo waxaan kaa dhigaynaa afduub, waa ku dhoofihaynaa, si mataqaanaa dhibaato loo abuuro. Waa kuwii ka shaqeeyey ee Etoobiya gacansaarka la lahaa iyaga, si shacabka Soomaaliyeed iyo Farmaajo laysaga hor keeno. Caqligaas Etoobiya ka yimid, ayagaana fuliyey. Waa kuwii shalay caamiliinta u ahaa Etoobiya, caamiliinta u ahaa Xasan Sheikh.
Iyo ninka la leeyahay Sambaloolshe, Axmed Macalin Fiqi, waa kuwii hawshaas ka shaqeeyay Gaalkacyo to Cadaado to Muqdisho to Jigjiga, kuwa isku wada xirnaa weeye. Kuwii sidaas ahaayaa annaga maanta waxay leeyihiin wadaniyiinana. Ya marka Itoobiyada Baydhabo joogta iyo Itoobiyadii shalay Kaaraan joogtay waa wada Etoobiyaane, maxay ku kala duwan yihiin? Mase shalay wiilkeenna Cali Maxamed Geediyaa Etoobiyaankaas watayoo Etoobiyaan waxay ahaayeen la yidhahda Etoobiyaan Cusmaan, Tigree Cusmaan ay ahaayeen miya? Waa su-aal, waa su-aal kaloo taagan. Waxaan leeyahay marka odayaasha qabqablaha Xamar jooga ee xildhibaanada u hanjabaya, adeer, xildhibaanadu beelay matalaan, beeshaada kale matala, adiga dooro. Xildhibaanka Hawiye ee adigu ku matala waani oo wacdiyo wax u sheeg, laakiin xildhibaanka Koonfur Galbeed, xildhibaanka Direed, xildhibaanka Daarood, beelaha soo doortay, beeshooda iyo suldaankooda ku leh wixii talo iyo tusaale ah. Wax adigu kaa galay ma jiree. Ciyaalka aad soo daysateenoo hooyo canjeere isida ah oo ku dhashay guri bilaqaa ku dhashay, iyadoo aabbihiis guri bilaqaa haysta, hooyadiis ku soo aroosay ku dhashay, ee aan weligiisba arkin xalaal arkin, ee guriga bilaqadaa uu ku dhashay degane aaminsan inuu isagu leeyahay, kaas wuxuu sheegay. Waxaan ogsoonnahay in xildhibaan waxaa jiray u dhashay beesha Direed oo la yaqaan oo la yidhaahdo Xildhibaan Ibi, Professor Ibi, qofkii yaqaana yaqaana. Waxaan ogsoonnahay maalin uu qolo u qudbeynayo wuxuu yidhi: "Waxaan goobjoog u ahaay oo Ilaahay igu og yahay nin Soomaaliya oo naag qurux badan oo wadaada qabay ayaa ninkaas Soomaaliga gurigiisa waxaa imaan jiray nin Etoobiyaan ah oo sarkaal ah oo ciidamada Etoobiya ka tirsan. Markaasuu subaxi dambe wuxuu yidhi: 'Waryaa hebelow, inuu naagtaada waa naag qurux badane, magaaladan ciidaa ugu qurxoone, niyaho balcawada u sheeg islaantaada caawa nigu iisoo fasax, islaanta ii timaadeen.' Waa naagtiisii xalaasha uu qabay. Markaasuu intuu u yimidoo naagtiisa wuxuu ku yidhi: 'Abbaayay, ninkii saaxiibkay ahaayo sarkaalka ahaaya aa xoogaa waxdana kaa lehe, bal walaalay, ninku saaxiibana waa nahay, culaysna waa nagu hayaahe, bal cawadoo ku imaahayo, walaal, cawada ninkaas naga qaabil.' Waa naagtiisii, waa xilihiisii, waa xalaashiisii, waa tii ilmaha u dhashay. Markaasay intay kob qaadatay ee ku garaacday, ilmihiina waa ka wadato, waa ka tagtay. Waa qiso dhacday oo true story. Naagta waa nooshahay, ninkii ayada waa kala tageen, waana joogtaa. Kuwii saas ahaa marka yaa annaga maanta waxay noogu sheekeynayaan waddaniyad. Waddaniyaan nahay, dalkaan difaacaynaa. Dalka shalaad Kenya la socotay markaad annaga aan badda ku dacweynay Kenya, oon badda kula diriraynay, oo aan xiriirka u goynay, oon jaadkooda joojinay, oo aan cunuqabateyn saarnay Kenya, idinkaa u doodaayay, idinkaa diyaaradda u raacay Kismaayo, idinkaa keenay wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya Monica Juma iyo Aadan Uunsaday, idinkaa Kismaayo keenay biduuna amar dowladda Soomaaliyeed aysan amar la-aanteeda ku yimaadeen. Annagoo xiriirka u geynaad Kismaayo keenteen Monica Juma oo wasiirka arrimaha dibadda ah. Kuwii saas ahaayee Kenya u hilihaye ayaa maanta la dhahaya waddaniyiina nahay, haa, dalka hala difaaco, waddaniyiina nahay, waddaniyiina nahay. Yaa idinka yeelaa? Ma idinkaa noqon kara? Ma idinkaa noqon kara? Ma idinkaa? Waa idinkii xaasaskiina aad kala tashan jirteen. Gabrow, islaanteyda caawa ma la kulmi karaa? Kuwii dhahaya hadlaya maanta. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War iska aamusa, war iska aamusa, war idinkuma waajibina, iska aamusa, iska aamusa, ha hadlina, dadka ka dhuunta. Taariikhdiinu cadan hayna annaga, waa idinka warqabnaa. Naagahaad u gee jirteen Gabra, raggii ou adeegsan jiray Gabra oo u dhihi jiray: "Waryaa caawada, caawa nin gabar Soomaaliya iyo keen." "Haye, haye, haye, annagaa kuu keenayna." Ee inta orda la soo ordaaya keenayaa maanta siyaasiyiin ahoo hadlaayo, media ka hadlaayo oo dhahaya waddan yeelana. Laa ilaaha illa Allah.
Waxdahu laa shariika laka, lahu mulku walahu hamdu calaa kulli shay qadiir. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Hala sheergareeyo muuqaalkaas, sheergareeyo. Waa inaad sheergareysaan muuqaalkaas. Waa idin salaama kulligeed. Bye bye, galab wanaagsan.